Assalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada, subax wanaagsan. Maanta maxaa idin wadaahe? Maanta waxaa idin wadaa inaa go-aan ku gaaray inaa iscaateeyo, idinkaana sabab u ah. Shalay live markaa soo gala waxaa layidhahay, "Samira, maxaa waysaan iscaatee, balbalaarkaa noqoto, waa baqirtaa, maxaa la gym aad." Gym ma aadi kari, wuu iga fog yahay. Gabadha beebideena weli way yartahay. Marka asxaabta, waxaa go-aansaday anoo guriga joogo inaa iscaateeyo. Gabdhaha rabaan inay iscaateeyaan, soo dhawaada, ila socda. Miraha chia seeds aaday u fiican tahay, waxay ku siinaysaa dhereg badan. Ani subaxdii oo kale waa soo kacaa, biyo qandaca ku shubaa iyo hal xabo liin, waana cabaa. Aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa iscaateynaysid, way ku caawinaysaa. Gabdhaha go-aanka laho, maanta haddaa jeceshaa baayo inaa iscaateysid oo ma horumar inaa sameysid, waa samey kartaa. Noloshaada wax waa ka bedeli kartaa. Haddaa caatinimo ratid, waa iscaatey kartaa. Haddaa cayil ratidna, waa iscayili kartaa. Wax walba waa samey kartaa. Intaa nooshaha waqti badanaa haysataa, lifekaaga waa bedeli kartaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa walaasheedii inaa maanta fadhiga ka kacno oo is caawino oo hadafkeena gaarno.
Hadda waxaa u gudbaynaa asxaabteeda quraacdeeda. Quraacdeeda maanta waxaa ka dhiganaa boorash ama white oats sida u taqaanid. Waxaa rabaa inaa maanta qiyaastaada adaa ku darsan kartid. 5 daqiiqo ku karaa, waxba karis badan makaa rabo. Waa wada taqaaniinaa fila. Qof walba qiyaastiisa isaa og. Anaa hadda qiyaastaan le ku qiyaasanaya. Insha Allah maanta quraacdaan idin soo gelinaa, qadadana waa idin soo geli doonaa muuqaalka xiga. Ha isla socono gabdho, ha is dhiirigelino. Muhiimada caafimaadka waaye. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Teeda kaleeto, cayilka badan ma fiicna. Ani hadda waxaa idin soo geli doonaa miisaankeyga intuu yahay, inta rabo, inta liga rabo inaa iska dhimo. Insha Allah waxaas dhan waa soo geli doonaa, waana isla arki doonaa. Quraacda hadda saana kusoo baxday. Malabkaana rabi kow inaa ku darsado, sokor oo igu naqday, moosaa ku jarjartay. Malabkaa isticmaaleysiin u fiirsada. Haddana waxaa rabaa quraacda Abuukaraa ku xijinaa canjeeradiisa iyo adoo naftaada oo ka fikirayo. Quraacda gurigana reerkana iska sameey, laakiin adi ha cunin. Bariiska kari, baastada kari, canjeerada iska dub, laakiin adi naftaada number one ka dhig. Kuwa kaaga karso, markaa cuntid kadib quraacdooda u kari. Ma fahanta baa? Ha iska fikirno cayilka cudur waa walaahi, waa neeftuure, facaaga waa ka here,
Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socoteen, meel fiican ay gaarsiiseen. Run ahaantii waa idinka mahad celinaa. Insha Allah anina waa dadaalaa, wax walbo oo maanta waa sameynaa oo ay iga faa'iideysiin asxaabteeda. Maanta guri hagaajis ma ku jiro, laakiin xalay iska hagaajiyey. Maanta waxaa rabaa gabadhiina oo habaryarta eedada u tihiin, abti, adeer inaa wado, aa dhegta usoo duro. Insha Allah waa isla soconeynaa asxaabteeda. Waxaa sameyneysiin gabdho, insha Allah waxyaalo badan waa soo geli doonaa. Dhiirigelinta iyo maxaa la dhahaa garab istaaga dhankiina waaye. Insha Allah aadaan u mahadsantihiin. Hadda Abuukar canjeerada u sameynaa, beer yaraa kasoo tuura, quraacdiisa markaa siiyo oo gabadheeda quraacdeeda siiyo, magaalada aadeynaa. Ha isla soconahay gabdho insha Allah. Maanta waxaa heerkan ku taaganahay idinka madaxiina waaye. Ilaahay ha idin jaseeyo. Anina waa dadaala insha Allah, wax walbo inaa maanta ay iga faa'iidiin oo anina nafteeda ah wax badan isbedel badan aa sameeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Taada kaleeto asxaabta, insha Allah hadafkeena waa gaareynaa, mar un nolosha waa ka gudbi doonaa. Hadda canjeera xabadda u dambeysa waa canjeerada, beerkaa kasoo tuuraa. Ha isla socono walaalahayga quruxda badan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waa kana asxaabta, taawada dabka saartay, saliida ku shubaa, basashaa ku shubaa, dabka waa iska daminaa. Biibida ooyinteeda maqlay, waa dareemi kartiin hooyo hadaa tahay oo maanta aad ii dhahdo hadaa curada hadana curada kugu horeysa bis waa war ma jiro. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan. Basasha hadda waxaa u hormariyaa waxay tahay zaaid ay u guduudatay. Hadaa soo laabto waa ka bixinaa, waa kuleynaa dabka. Markaa shida beerka ku shubaa. Hadaa kusii shiilo inay gubataa diidaya, maadaama aboobsiisi ugu jiro inaa dhaqso baxo aa rabo oo gabadha aa wado.
Marka karaala noqda, ha u bixinaya asxaabteeda. Basasha hadda waa ka bixiyey, dabkana waa shitay, beerkaa ku shubaa. Markaa ku shubo, already basasha saliidda waa ii carfisan sooma. Beerkaa ku shubaa oo waxaa soo mariyay cusbada iyo waxaas. Qaada xataa malaga gaara, mindiyaa lagu labaa ar. Markaa dhaqsi igu jiro weji dhan malihi. Ila socda asxaabta, hataa kaamira kugu socota xataa misdhahay sidii nolosha caadiga ee soo duubay, walaa caadi ma ihi. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga. Hadda basashii kale waa kusoo daray, maadaama carafi u yeeleysaa, tastina u yeeleysaa. Waa kana beerkiisana kusoo baxay, saxanka ku gedinaa, war waa isku dhamaatay. Markaa ku gediyo, quraacdiisa diyaar waa, shaahiisa wixiisa, shaaha kuleenaa daayaa kari, maadaama aa dhinac kala saaray, waa kuleenaa waxyar. Asxaabta, aada umahadsantihiin sida quruxda badan wanaag ku jiro sida ila socotaan. Maanta boobobsiis waaye, ha u bixina inaa wax idin duuban waa jeclahay, inaa idin soo geliyo nolosha dhabta ah. Inaa isku diyaarisid ma u baahna maana, maadaama aan maalin walba muuqaal gelinayo. Sidii noloshaada dhabta tahay inaa geliso wax ka qurux badan ma jirto. Ani nolosheeda dhabta ee waatanahay, sidaa ku noolahay, alxamdulilah. Ilaahay aa mahad iskale. Intaan inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo mar walbo. Waykana haddana saana u wareego, meelaha fiirfiirisa ku jira. Asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Waa kana haddana saana kusoo baxday quraacda Abuukar markaa diyaariyey. Kii gabadheeda dhiman haddana Cerelac-geeda waa kana, waa u diyaarinaa. Biyahan meesha igu jiraa, qiyaasta aday kugu xirantahay. Ani hadda waxaa diidayaa inaa ku shubo wax badan oo adeeg iga noqdo. Ilmaha ma u fiicno maana, adeega si fiican ma u laqi karaa. Marka qiyaas qiyaasa ugu darsanaa, maadaama aa biyaha kasoo hormari. Wuxuu la ekaada hadda inuu jileec yahay, haddana wax yaraa ku daraa. Quraacda gabadheeda markaas siiyo, inta oo quraacda markaas inta Abuukar quraacanayo, anoo is diyaarina. Abuukar maanta meel kale u socdaa, anaa gabadha keligeyga wada rabo. Isla socon asxaabteeda quruxda badan. Cerelac wuxuu ku fiican yahay hadaa biyaha ka badisid, xataa intuu kulul yahay, haduu qabow kastoo wuu adkaanaa. Marka asxaabteeda, aada umahadsantihiin sida quruxda badan wanaag ku jiro sida ila socotaan. 100% waa idinka mahad celinayaa. Insha Allah aa isku soo wada duceyno, aa isgarab istaagno, aa is-support gareyno asxaabteeda. Sida meel fiican ii gaarsiiseen iyo commentidiina quruxda badan, aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa like inaa ii saartiin muuqaalka sidoo meel fiican igu gaaro. Insha Allah nolosha step step waaye. Maanta saan waa, haddii Ilaahay fatax ii furo oo maanta aa meel fiican degayo ama waxa nolosheeda aa sameyna, dadka xaq igu lahaatiin aa idinla wadaagi doono oo farxadeeda ila qaybsan doontiin. Asxaabteeda, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Hadda saan oo kasoo baxay, qaadadaa kasoo dhaqaa maadaama.
Alxamdulilah, hadda waa soo dhamaaday quraacdii. Way kana Labistay.
Maasha Allah.
Salaan jecliya, mar labaad nii salaami rabaa, hadda la is arkaybo. Aada umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan sida ila socotaan, meel fiican ay gaarsiiseen muuqaalkan. Like haligu badiyo, channelkana subscribe halii dhaho, sharena ii dhaha asxaabteeda. Dhiirigelinta waa dhankiina, ani inaa wax soo geliyo waaye. Aada umahadsantihiin. Hadda waa kana beebiyada ii xambaarsantahay, waa ujeediin, waa bixi rabnaa. Aad iyo aada umahadsantihiin. Inshareeraa la xiranaa banaanka markaa la aadaa, khataraa la iska dhigaa. Waa kana hadda lugla lagu socdaa, basaa raac rabaa, matatuuga xaafadeeda waa kana, iska barta. Aad iyo aada umahadsantihiin asxaabta. Muuqaalka subscribe ii saara, ii share garee, waa idin baryaa, garab isiiya. Hadda baskiyaa soo koray, waa kana istutuusinaya.